Toosa waxaa khadka ugu jira guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley. Guddoomiye, waxaa soo baxaya warar sheegaya in aad ku sugan tahay Kalabaydh oo aada la dareen noqotay dadkaaga. Arrimaha, guddoomiye, maxaa ka jira adigoo kusoo dhawaanaya Saab TV?
Way jirtaa inaad
Goormaad tagtay?
Waxaan tegay saaka.
Guddoomiye, markaa ujeedada socdaalkaagu muxuu yahay? Ma Somaliland waxaa la sheegay inaad kasoo horjeesatay, arrintaasi ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Maxaa sabab u ah baad u malaynaysaa, guddoomiye?
Wixii Dhulbaanta goostay ay Dhulbaanta go-aan ku gaadhaan baan qaatay.
Oo maxay ah, guddoomiye?
Inay dee iyagu ayadooda ka tashadaan, dalkooda iyo deegaankoodana iyagu maamushaan, Somaliland ciidamada ay kala baxdo oo geysato. Bayaankii soo baxay 6dii February 2023-ka.
Guddoomiye, dhowaan un bay ahayd markii lagaa qaaday xilkii guddoomiyaha gobolka Gabiley. Ma is leedahay in xilka qaadistaasaa ka cadhootay oo aad markaa dadkaagii?
Maya, sayna waxaan u qaatay, laakiin dad siyaasigu dadkiisu matelaa. Mar haddii dadkaygii dareeray heedheh, dee nin siyaasi dadkiis dareeray waxba uma yaalaan meesha.
Marka guddoomiye, markii hore aad xilka haysay, hawshan dagaalku waa socday. Maxaa kusoo beegay iminka markii xilka lagaa qaaday inaad safarkaaga tagto oo aad tirahdo dadkaygaan la dareena?
Xilka qaadis iskama imaan, sabab baa keentay. In badan waxaan isku daynay in nabad la helo dadka iyo tiina dowladda ka suurta weyn.
Ma la fadhiisatay oo ma kala hadashay madaxda dowladda dagaal ka socda?
Iyaga go'aansaday, rag ilmaadeera oo khaasa baa go-aan ku gaadhay inay dad ka tirsanaa iyagoo ay waxla lahaayeen ay weeraraan, ma garat? Dadkayga ka mid noqday.
Marka dadka ilmaadeerka ee go-aanka qaatay aad sheegaysaa waa kee?
Waa beesha dhexe ee Somaliland.
Dee marka horeba, guddoomiye, xil baad ka haysay muddo dheer baad xukuumadda lasoo shaqaynaysay, barasaab gobolka Soolaad soo martay, barasaab gobolka Gabiley aad soo martay, dagaalkani 6 bilood waa socday. Maxaa kusoo beegay arrintan iminka?
In badan waxaa ka hadlay Somaliland in la wada yeesho, tiina ilmaadeertana ka suurtoob weyday.
Markaa guddoomiye, iminka socdaalkaagan aad ku tagtay Laascaanood ee aad ku sheegtay inaad la dareen noqotay dadkaagii, maxay tahay doorkaad ku yeelanaysaa adigu?
Halganka ka mid noqonaya, dadka waxay qaban ma la qabaya.
Markaa macnaheeda markaad leedahay halkan ka mid noqonaya, waxaad leedahay qorigaan qaadanaya miya?
Qorigan qaadanaya, haade dadkaygu waxay rabaan baan la mid noqonaya.
Guddoomiye Cabdiqani Jiire, miyaanay ahayn halka aad kaga doonayso inaad qori qaadato in aad waanwaan gasho oo arrintan xalkeeda aad raadiso, miyaanay ka qurux badnayn?
Muddo 6 bilood isku daynay in waan ku raadino in dadkii sii fogaadaan, lasii laayo, 300,000 qof Laascaanood ka barakacaan. Waxaan sii fiirsan karno qof dambe ma fiirsan karo. Inta iga dambaysana way imaan doontaa ee Dhulbaante Hargeysa joogta, waadna ogaan doontaa maanta taa iga qor.
Guddoomiye, dadka kale ee kaa daba imanaya ee aad sheegaysa ayaa ka mid a?
Ma magacaabayo, laakiin qof kastoo Dhulbaante maanta Hargeysa joogaa Laascaanood buu ku dambeynaya iyo dadkiisa, waadna ogaan doontaa taa maanta, taa meel ku calaamadso.
Cabdiqani Jiire, waxaan ku weydiinayaa.
Haddaan xal degdega dagaalkan aan u keenin.
Xalka degdegee la raadinaya muxuu yahay, guddoomiye? Muxuu noqon karaa baad is leedahay?
Ciidanka laga saaro Gooja Cadde oo la geeyo o.
Guddoomiye, waxaa jirtay shir aada Hargeysa ku yeelateen badi matalaadda xukuumadda ee gobolka Sool, hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday noqoto xildhibaano iyo hadday noqoto wasiiraba, waad ku kala duwanateen baa la yidhi aragtida. Shirkaasi ma jiraase? Maxaad isuga qaateen?
Cidimo wax ma weydiiso, cidimo Dhulbanta Hargeysa wax ma weydiiso, waxba adna waad ogteetaa.
Iminka waxaa la sheegayaa inaad shacabkaaga cafis weydiisatay, sida baraha bulshada lagu baahinayo sawir aad leedahay cafiskaa deegaankaaga.
Waxaana raalli ka imaa muddo 6 bilood duqeyn ku socotay iyo xasuuq iyo barakicin baa jooga anugu, ma garat? Marka taas way takeetay inaan ku idhaahdo maadaama aan anigu isku dayay, hadday ii suurto weyday, idinka dhibkaasi ku socday, cafisa masaamax baynu kala ahaanayna, ma garat? Sababtoo dee systemka markaa ka tirsan tahay, dhibka ka imaanaya ama waa inaad tala ku leedahay ama waa inaad banaanka joogtaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo Saab TV khadka telefoonka uu ku helay si aan wax uga weydiino jiritaanka in uu isaguna tegey Laascaanood oo uu waxa weeye markaasi qayb ka noqonayo dagaalka.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.